Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo ah Luul Cali Firin, maamulaha Bright Academy, waxaan idiin burshaareynayaa inaan furnay qeybtii labaad dugsiga sare oo xaafadda Masallaha oo diiwaangelistu iminka ay socoto. Secondarygaasu wuxuu ka kooban yahay grade 9, 10 iyo 11 iyo A level iyo IGCE-ga oo isku jira, oo ardaydu A levelka year 11ka markay dhammeeyaan imtixaanka ay sheekh u fadhiisanayaan. A levelka ardayguna markuu dhammeeyo waxaanu ka caawinaynaa applicationka jaamacadaha iyo scholarship iskuulka Bright Academy uu sameeyo. Waxyaabaha kale iskuulka Bright Academy uu ku duwan yahay waxa weeyaan, sidaan hore u iri, ardayga waxaanu qaban qabanaa min KG-ga ilaa secondary-ga. So secondary-gan wuxuu ku duwan yahay inuu ardayda inaanu gelino tartamo caalamiya. Tartan April waxaa ardaydu galeen tartan Maraykanka ah oo ay ardaydu ku guuleysteen oo medal ay ku heleen.
Walaashay oo dhigatay iskuulka Bright Academy kana qayb gelisa tartan caalamiya oo adduunka dacaladiisa ka qayb gelisa.
Tartanka internationalka ahee Copernicus la yidhaahdo, aniga shaqsiyan waxa iigu jira inan baa iigu jira oo ka socda iskuulka Bright Academy ayuu ka socdaa. Bright Academy runtii aad baad ugu mahadsantihiin. Halkan waxaan jecelahay inaan mahadnaq idinka celiyo weyn sida aad nuugu soo dhaweyseen iyo sida aad caruurteena aad always mar walbaba aad jeceshihiin, horumarkooda aad jeceshihiin.
Octoberna tartan kale oo sayniskay galayaan. Ardayda ku guuleysta way tagaan Maraykankay tagaan, ay ka qayb galaan, ay matalaan Somaliland bay matalaan gaar ahaan. So waxyaabahaabuu iskuulka ku duwan yahay markasta waa horumarka ardayga iyo meel hankiisa meel sare aanu gaadhsiino. Waan idin soo dhaweyneynaa. Diiwaan gelistuna way socotaa. Waxaa nagala soo xidhiiraysiin nambarada ku yaala shaashadda. Iskuulkuna wuxuu ku yaalaa Masallaha, gaar ahaan hodheelka Ambassador dabadiisa.